Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxa uu ka daafuray shirka xiriirinta madasha arrimaha bini'aadantinimada ee Galmudug. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirada gargaarka, beeraha, caafimaadka, kalluumeysiga, wakiilo ka socday hay'adaha deeqaha bixiya iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan hay'adda Sodma. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Galmudug, ka hortagga aafooyinka iyo u diyaargarowga sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan khawaarijta laga saari doono ay ugu horeysa magaalada Ceelbuur iyo wadaagidda xogta arrimaha gargaarka. Gudoomiyaha hay'adda Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ballan qaaday in hay'ad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan howlaha lagu gurmanayo dadka ay muddada dheer cadowgu haysteen, isagoo bogaadiyey howlaha muhiimka ah ee ay wasaaradda gargaarka Galmudug ka haysa deegaanada kala duwan ee maamulkaas.
Noqdooyin yar taataabto. Noqdada koowaad waxay tahay muhiimadda runtii ay leedahay shirkan ama muhiimadda oo Galmudug Humanitarian Forumka iyo isku xirka dabcan humanitarian country humanitarian forumka oo 3 biloodla ah, kaasoo runtii muhiim u ah isku xirkeyna iyo isla socoshada. Marka waxaan kaloo rabaa inaan runtii xoogga saaro arrinta stabilizationka iyo roolka Sodma iyo muhadmooyinka dabcan wasaaradaha oo ay wasaaradda Galmudug ka mid tahay. Waxaad ogtihiin in oo dalku uu ku jiro dib u xoreyn iyo dagaal culus oo runtii loo baahan yahay in oo laga xoreeyo dhul weyn, la xoreeyo dhul badanna la soo xoreeyey. Dabcan dhulkaas la tegi doono waa dhul muddo dheer ay dowladdu ka maqnaaday, absan ka aheeday. Waxaad dareemi kartiin culeyska ka jiro iyo adeegyadii bulshada oo dhan oo ka maqan. Dabcan marka ay dowladdu dhulka qabato, cidda koowaad oo meeshaasi laga rabo haddii ciidamada xoogga laga tago waa dowladda oo qeybaha kala duwan oo qeybta Sodma iyo wasaaradda gargaarka iyo maalinta masiibooyinka oo gobolka. Saa darteeda waxaa la rabaa, waan ognahayo mar allaala marka meesha ay nimanku ka baxayaan dhibaato weyn ay sii geystaan, ama ha naqata ceelasha ay burburinayaan oo ceelashii meesha ku yiilay oo dhibaato ka dhacayso, ama ha naqato meeshii oon MCH markii horeba lahaynin laakiin wixii yaray hore uga sii qaadanayaan, ama ha naqato haddii wax yaroo raashina ay suuqada u yiileen oo intay qaataan hawdka ila gelayaan.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Makaawi, ayaa carabka ku adkeeyey in hay'adaha gargaarka ka digtoonaadaan in dadka barakaca ay dhiirigeliyaan oo lagu dadaalo in dadka halkooda lagu gargaaro marka la xoreeyo.
La wada socotaan abaarihii sanadkii 2022 dhacahayay, waxyaabaha keenay inay guulaha badan laga gaaro oo waddanka inuusan majaaco gelin waxaa ka mid ahayd in saadaal hore lasii sameeyey iyo assessment hore oo lasii sameeyey oo wasaaradda iyo intaan adinkoo kubaha familigeeda ah la sameeyey, riboodyadii ka soo baxay in lagu guuleystay xilli hore in dadka gargaar la gaarsiiyo. That's why waddanka aysan oga dhicin majaaco, aysan oga dhicin gaajo. Way jirtay, dhibaato way jirtay, laakiin xilli loo baahnaa ayaa laga hortagay oo laga gaaray dadku inaysan gaarin maaragta khatarta meesha ugu darnayd. Sidaas si lamid a hadda waxaa rabnaa, maadaama dhul cusub la xoreynhayo, inaan kasii diyaar garowno oo hay-adihii iyo wasaaraddii iyo hay-addii maaragta Sodma annagoo dhammaan iskaashanayna inaan kasii diyaar garowno dadkaas muddo 15 sano ilaa 20 sano aan dowladnimo arag, aan maaragta wax gargaar arag, ood ka warqabtaan, sababtaa dadka meesha degan dadka dhan waa ehelkeena waaye.
Wasiirada caafimaadka iyo beeraha Galmudug, agaasimaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay'adda Sodma, Mudane Xasan Ciise, ayaa iyagana sheegay sidan.
Si aad ogtihiin, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka dhowr bilood ka hor waxa uu ku wareegay dhammaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kasta oo ay ka mid tahay Galmudug waxaa guddoomiyaha iyo wasiirada maamul goboleed dhagax dhigeen xarun Ka hoos shaqeyn doonta xarunta federaalka ee SODMA oo loo yaqaano SEOC, State Emergency Operation Center. Xarumahaas la dhagax dhigay, SODMA haddeer waxay ku mashquulsan tahay sidii loogu raadin lahaa lacagihii ama deeqihii lagu dhisi lahaa. Waxaan approach gareynay in ka badan ilaa iyo sagaal donor oo aan rajaynay naga caawiyaan, insha Allah. Xarumahaas markii haddii la asaaso maamul goboleedyada oo federaalkuna ay ahaan qaadaan, waxaan rajaynayna wax badan oo emergency wax ka qabtaan.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.